Anigoo ku hadlaya magaca guddida kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in guddidu ay ka kooban tahay 13 xubnood, ay muddo 3 biloodana fadhiday. Muddadaa 3da bilood ay fadhiday waxaa ka shaqaysay xeer nidaamiye, xeerka hoosaadka iyo baadhistii dadka musharaxiinta ah. Guddidu wadatashi iyo aqlabiyad ayay hawsheeda ku dhammaynaysay. Waxaanu halkan maanta ku soo gudbinaynaa musharaxiintii deegaanka ee guddidu shaandhaysay natiijadii ka soo baxday. Waxaa kaloonu raacinaynaa inay xidhantay kala saaristii iyo xulistii ay dhammaatay. Ciddii natiijada ka soo baxday guddida ku qanci weydana waxa u furan guddidii xallinta khilaafaadka. Anigoo ku hadlaya magaca guddida kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in guddidu ay ka kooban tahay 13 xubnood, ay muddo 3 biloodana fadhiday. Muddadaa 3da bilood ay fadhiday waxaa ka shaqaysay xeer nidaamiye, xeerka hoosaadka iyo baadhistii dadka musharaxiinta ah. Guddidu wadatashi iyo aqlabiyad ayay hawsheeda ku dhammaynaysay. Waxaanu halkan maanta ku soo gudbinaynaa musharaxiintii deegaanka ee guddidu shaandhaysay natiijadii ka soo baxday. Waxaa kaloonu raacinaynaa inay xidhantay kala saaristii iyo xulistii ay dhammaatay. Ciddii natiijada ka soo baxday guddida ku qanci weydana waxa u furan guddidii xallinta khilaafaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.